Noqdaanba, kuma noqdaanba xanuunada Etoobiya iyo caydhnimada taa ma noqdaanba, reer bay iska dhiibaan. I don't know kuuk yahay, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay qoladii Garxajisay, marka hore inaad farxdaan caawa ayaan usoo galay. Dadka Soomaaliyada soomaalinimada jecelina inay isgarab taagaan cid kasta oo dulmi lagu wado, iyaguna ay ku farxaan. Dhallinyaradaa diiday dulmiga, dhallinyaradaa diiday in calanka Soomaaliyeed lagu joogto sida calan qaran leeyahay. Bal miyaa aragteen ummad qaran calan uu leeyahay ku tumanaysa? Xaggeen iyagana calankan Somaliland Xamar bay ku damaashaadaan intay xidhaan. Ha dadkaas gobonimadooda daawo, xafladeed ku qabsadaan iyagoole waanu go'aynaa. Baarlamaanka ayay ku jiraan oo ka doodaanay la yidhaahdaan dowladda inala jaarka ah mushaharkan ayay ka qaataan qarankii Soomaaliyeed bay u dhaarteen, baarlamaankii Soomaaliyeed midnimadii bay u dhaarteen. Waxaanay ka dhex yidhaahdaan baarlamaanka dowladda inala jaarka ah Somaliland waa dowlad gooni ah, cidlama hadlayso, juuq xitaa looma idhaaho. Bal gobonimada Soomaaliyeed eeg, iyagana caruurtooda yarara soo booqata saaxiibadood ee maxay tahay meelahan miidiyada ku jira ayay jeel ka dhigaan. Marka la weydiina waxay dhahan halis bay qarannimadeeda halis ugu jirtaa. Maxaa habli yaraa magacooda ii soo qora ee xidhxidheen? Ma inan yar baa qarannimadooda duminaysaa oo saaxiibadeed soo booqatay? Bal hadda sharaf darrada iyo cadaalad darrada daawada iyo dadku siduu kala yahay ee u kala gobsan yahay. Muqdishona xafladay ku sameeyaan 18 May. Intaan joogay kumaan samaynay, anigaa ka mamnuucay, beenistii sheegi maayo, anigaa ka mamnuucay. Way ku samayn jireen, laakiin anigu waan diiday dareenkaa. Yes, waan diiday, waana iyagoo lacagtii hudheelada bixiyey ayay ka joojiyey, anigu waan ka joojiyey. Yes, wall inantii la odhan jiray wall iyo habla yar yar iyo inama yar yar, inanka maxaa la TikTok ah yarka, maxaa madaxweynaha TikTok iyo waa dhalinyaro yar yar, way xidheen ba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen qarannimadayaday halis gelinayaan. Shalayna maxay ka soo dejiyeen? Huuley iyo ciidan wataa. Soomaaliyey, waa kuwa dadkaanu haynaa, waa kuwa. This is it, this is it. Dadkan ay dadkani ka xoroobayaan iyo iska celinayaan waa dadkan. Deg waxaa leeyahay dadkii Garxajis halkaa ku jira oo u diyaar garooba, waxaa kaga qayb qaadanayseen 30kii ardaa mise 26kii ardaa. U diyaar garooba dhalinyaradaas waxaa ku wanaajinayseen. Iyagana waxaan kaga farxinayaa, waxba waayi maysaan. Wax allaaliya waxaa waayaysaan iyo waxay idiin soo sidaan sheegaan iyo quruska dhiiggiina lagu jaqayo, inta afka laydin geliyo laydinkaga dhiijinayo ee jeelasha iyo sunta iyo erbadaa laydinku wada dilay uma baahnidin. Ka dadkiina iyo Soomaali baa ka badan. Annaga idiin ballan qaadaynaa. Abaalkii hore ayaan abaal kale inoogu darayaan, intaynu celinaynana harti weyna sugayaan abaalka iyo Soomaaliba waa u abaalgudaynaa. Soomaali horena waa ugu abaalgudnay, horena waa ugu abaalgudnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin, Garxajsow Soomaali baa tihiin, weligiin Soomaali baa ahaydeen, weligiin dhiiggiinu waa Soomaali. 20 awow baa ku dhalatay Soomaalinimo. Meel Soomaali lagu caayo oo Soomaali lagu diidayo laleeya Etoobiyaan baa iiga dhow iyo Amxaaro, bale kuwii shalay lahaa Amxaaraa Soomaali iiga dhow ee ku farxayay qaraxooda yay ahaayeen? Dhammaantood waan wala garanaya. Halkay ku koreen? Yaa se la koreen? Ma dadkaasa Garxajisa ku dhex jirtaa? Waa qof isagu isnacab, nacab naftiisa nacay, Sooma wuxuu isagu yahay qof nacay. Waxaa ka sugaysaana dugsataan waa maxay? Sidaa wax ula yeelan kartaan? Sidaa u dul joogi kartaan? Sidaa ugu adkaysan kartaan dhiiggiin? Waa inta uu xalaasha yahay. Garxajis baan la hadlaya. Samaroon halkaasay taagan yihiin, ciil iyo cadho. Habti waxoogay buu ku baadhbaadhayay, walow aan laga hagaajin Muqdisho, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaali baa tihin. Raggiinnii siyaasiyiin tahay 12-ka ahaa waxay garteen maantay taagan tahay. Waa la garan weydeen, waa la garan weydeen. Waxaanu 20-ka sannadood idin lahay waa nala garan weydeen, laakiin maanta is okay inaad nala garateen. Marka laydin leeyahay mar walba ilaa 1994 waxaa laydin lahaa Soomaali weyn weeye kuwani, Garxajis waa Soomaali weyn. Dagaalkii wuxuu u dhacay 2 sanay barka socday, Soomaali weyn bay ku socdaan. Nin kasta oo hadla waxaa laydinku odhanaya Soomaali weyn baad tihiin.
Faqash baa tihiin. Yes, annagaa faqasha, annagaa faqasha. Who's faqash? Soomaali weyn. Annagaa qadaad weyn, qadaad weyn iyo yamyam. Haddaa idinku qadaad yar tihiin, qadaad yar tihiin, annagu qadaad weyn. Yes, yamyamay qadaad weyn. Qoladii berigii Talyaaniga ay wateen ayaa la odhan jiray, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo berigii ay wateen iyo Carab yar yar oo tun yar siir waxbay wateen, kuwaasaa la odhan jiray. Waxay u bixiyeen dadka koonfureed bay u bixiyeen. Yes, haddaa Soomaali u taqaanaan faqash, waanu nahay, because Soomaali baa nahay. Soomaali baa u taqaanaa, soo maha koonfureed. Haddaa yamyam u taqaanaan, waanu nahay. Haddaa u taqaanaan qadaadweyn, waanu nahay, annagaa ah. Yes, Garxajisow, idinkaa ah. Wax kasta oo Soomaalinimo lagu xumaynayo oo lagu xumaynayo, idinkuna waa tihiin. Marka la leeyahay waxaan kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan usoo galay inaan kaga farxiyo arrinkii xalayto dhacay. Anna waa layga farxiyo, idinkana aan idinka farxiyo. Baleg markay leeyihin huwan, huwan, markaasaan idinku noqonayaa. Huwan ta laydiin sheegayay leeyihin, huwanta iyo cadowga ay sheegayaan ma garanaysaan? Intaasaan kaga baxaya, ma garanaysaan huwanta ay sheegayaan? Huwan yaa la odhan jiray? War huwan yaa la odhan jiray? Garxajis, Harti oo Dhulbahante badan iyo reerka Cayr la yidhaahday halkaa degan, Fiqishini ayay ahaa. Kuwaasaa huwan berigaasaa la huwan. Maragga waa tahay waagii berigii. This is it. Huwan tanay le idiin sheegayaan ee Garxajisow idina aad ku dhawaaqaysaana ka daba dhawaaqayaan. Qaar Garxajisi garan maayaan in isaga idinka laydin sheegayo. Huwan yay ahayd markay idin leeyihin huwan? Who is huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Huwan intaasay ahaan. Waad ku jirtaa, Garxajisow, marka huwan laydiin sheegaya laleeyahay huwan, cadowga huwan, waad ku jirtaa, mana ogid. Laakiin inta caqliga badan li way ogtay waxay uga jeedaan huwan iyo huwan ciddii la odhan jiray. Yaa la odhan jiray huwan? Wixii taariikhda garanayo, yaa la odhan jiray huwan? Yaa ahaan? Yaa gabayada loogu tirinayay huwan? Kuwan bay ahaan: Garxajiska, Harti oo Dhulbahantaa iyo Fiqishini bay ahaan huwan. Haddaydan Fiqishini dadka garanaynin, Fiqishini waa niman cayra oo ree Ayaalla ah weeya, oo kuwaasaa la idhaahdaa. Kuwaasaa huwan la odhan jiray. Dadkay ka hadlayaan markaa cadowgooda ah ee ay maalin walba ku dhawaaqayaan waa kuwe huwan tani? Waayo, waad ku jirtaa, Garxajisow, waad ku jirtaa. Huwan taasaa tahay cadowga ahee la sheegayo, and you don't know. Aad baa dadka Soomaalida idiin salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan. Mar labaad baan ku celinayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Qaranka Soomaaliyeedna inuu waajibkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu inuu waajibkiisa qaato, inay ka qayb qaataan dibudhiska cadowga burburiyey, inay dadkii qaxoontiga hay-adaha internationalka ugu yeedhaan, dadkii la soo celiyo, la dejiyo, in dawooyinkii hay-adaha loogu yeedho, in biyihii laga dumiyey iyo layrkii loo sameeyo, wax lagala qabto, in laga caawiyo askarta dhaqaalahay gobol ahaan u lahaayeen in laga caawiyo ayay xaq u leeyihiin. Soomaalinimay u dagaalameen, weligood u dagaalamayeen, calanka Soomaaliyeed bay ku dhintaan oo weligood ku dhimanayeen. Waay walow dowladdii Soomaaliyeed ay ku jirto dagaal, ma wuxuu garan waayey ra-iisul wasaaruhu war hay-adaha internationalka ugu yeedh, war emergency dowladaha ugu dhawaaq? Waay uu uga aamusan yahay? Waay ra-iisul wasaarahani uu u aamusan yahay? Limayd baa iga baxsaday, habeen walba intii soo taago. Mee dareenkiisii dadnimo? Dadkan lagu dullaynaya 8da bilooda madaafiicda lala dhacayay, xitaa markay wax iska celiyeen, ma garan waaye inuu internationalka emergency ugu yeedho dadkan? Xitaa intan ma garan waaye, ma garan waaye intaas. Waay dadka Soomaaliyeed uga hadli weydeen? Haddaanay dowladdii waa dagaal bay Al-Shabaab kula jirtaa, waa ognay. Waay uu hay-adaha internationalka emergency adduunka uu ugu yeedhi waayo? Waay? Simply iyagaa matalaan. Waa isweydiin bay, isweydiin baa layska weydiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dadkaa may caawin qaxoontigooda weli hayado dad Soomaaliyeed oo caawiya, dadkaasoo dhaqaale ku caawiyey weli lama arag. Waay dadka Soomaaliyeed loo caawin laayay? Way adduunyada loola hadli waaye? Way ambaasatoorada u hadli waaye iyo dowladda, xukuumaddii Soomaaliya? Waa la yaab. Waay dadkan abaadhanka loogu sameeyey? War dadkan midnimadii miyaa, midnimadiiba iyo Soomaalinimadiiba miyaa la nacay? Ma meel baa la duuduubo, maamul goboleedyo qabiilooyin baa laga doortay? Intaanu jeegaan meel iskaga tiirinayno ayaa hadhay.
Annagaa hogaamin doona reer Waqooyi gobolada oo dhan. Beledweyne waanu ogol yihiin reer Beledweyne. Aad baan jecelahay reer Beledweyne. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Waa dad aada u wanaagsan reer Beledweyne. Waan salaamaya reer Beledweynahana caawa. In badan baana dadka Soomaaliyeed u mahadnaqay. Reer Beledweyne waa dad aada u goba, waa dadkan raaci doona ee revolutionka nala ridi doona. Reer Gedo waa sidoo kale. Qoladii dhiigga badneed ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nagama diidi doonaan qarannimo Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Waa gobolada waxay ka mid yihiin dadka Soomaalinimadu kusii hadhay, ay magarasa dareenka aanu wada qabno ee nagu raaci doonaa inaynu iska xaadhno waxaan maamul goboleed iska xaadhno, maxay tay 4.5 iska xaadhno, decentralization dal qaranka lagu soo celino iyo qarannimadeenii, inaan guddidii distoorka la dhiso, in maxay tay one man one vote la qabto, in distoorka la dhamaystiro. Log waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo badan baa halka ku jira, Garxajis keliya maaha. Marka dadka Soomaaliyeedu, constitutionku muxuu maanta wax niban yahay? Dad baa yidhi Waqooyi wax niban. Waa beentiina, waa beentiin. Uma xanibnaa, gaalo u xanibaya, gaalaa haysataa. Waxa laynagu xidhay inaynu geeyida ogolaano, inaynu Christianity iyo Muslim constitutionkeena ka dhigno ayaa la ogolayay. Inaynaan sheeganay intii inaga maqnayd aynu constitutionka ku qorno ma sheeganayno ayaa ayna haystaa. Waqooyi uma xidhna because boqolkii meesha la yidhaahdo, boqolkii marka laga reebo labada gobol ee diidan, waa 80% weeye inta hadhay. Majority-ga maaha. Constitutionka maxaa lagu saxaa? Majority iyo minority. Yaa diidi karaa? Garxajiso waxaa ka tirsantihi Soomaali. Haddaad leedihiin aniguna gobol yaroo meel jooga, reer Awdal way tegayaan, gobolkooday qabsanayaan. Meel Somalilantaad doonaysaana inaad xukuntaane aad cero usoo wadaan waa xageeye? Waa Garxajisun in la jeegaan idima ogole. Harti waa tageen, Somaali halkoodaasay gobol ku ahaanayaan. Uma baahnaba haddii laga diido Soomaali, haddii laga diido oo ay diido Muqdisho iyo dowladdaasi, hadday diido halkoodaasay joogayaan, Soomaali ku ahaanayaan gobolkooda, waxoodana hagaajisanayaan. Maamulka Awdal sem way isku filan yihiin ilaa intaynu ka helayno dowlad shaqadeedii qabsataa oo intaynu isugu tagno, haddaynu noolahay, waa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, intaynu isu tagno revolution Soomaalinimo lagu soo celinayo, dadka xun la xaadhayo, constitution adag aynu samaysanayno, Soomaalinimadii soo noqonayso, decentralization soo noqonayo, dowladaheennii hoose soo noqonayaan, macdanteena iyo adduunyadu siyaasad arrimaha dibadda ah oo foreign policy aynu samaysanayso, adduunyadu inugu aaminto, constitution adag, caruurteenna, macdanteena iyo baatroolkeena la soo baxna. Waa easy. Don't give up, don't ever give up. Soomaaliya Ilaahay baa macdana noo dhigay. Waayi mayno in aynu mar labaad soo noolaano, ma waayno. Way waay arkeen dhallinyaradeennu. Waynu samayn karaa easy, waynu samayn karaa easy. Ilaahay baa dhulkeenna halkaa inoo joojiyey, macdan iyo baatrool iyo dahab inoo joojiyey. Uranium baa gobolada dhexe inoogu jirta, toddoba ceelo intee laleeg baa inoogu jira gobolada dhexe. Dhuusamareeb adduunkao dhan baa ugu ilaashada oo korka ka ilaashada. Waxna kama faa'iidno adduunka inagu idhaahda yaan la qaadanino, ha ka iibinina ciddan iyo ciddan. Waxba kama faa'iidno. Laba tuug bay qaraab yar siiyaan, ayay u tuuraan, maxay tahay, milyan iyo dhowr boqol oo kun u tuuraan oo ku laaluushaan. Inayna la soo bixin ma yeeli doono insha Allahu. Dhallinyaradeenna kuwaynu dhalay, inagu kaba gabownaya intii daadaydahay, dhallinyaradu Soomaaliyeed raaxay ku noolaan doonaan inta ka bacdi. Aad baan dadka Soomaaliyeed oo idiin salaamaya. Hoobka iyo idinka dhiman weligiin, hoobka ha iska dhiibina. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allah taariikhda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha soo maray iyo waxa wanaagsan ee inoo dambayn doona insha Allah, waanu Ilaahay ka rajaynana. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.